Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar hal cisho ah oo uu ku tegay dalka Kenya, sida ay sheegayaan ilawareedyo muhiim ah oo safarka madaxweynaha dowladda Jubbaland ku wehelinayay, sida ay maanta qortay qaar ka mid ah warbaahinta. Markii maalmo ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tegay dalka Kenya, ayuu wuxuu ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto inuu dhexdhexaadiyey isaga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam si uu dib ugu soo laabto shirka madasha wadatashiga qaran oo toddobaadyo ka hor uu isaga soo baxay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa shalay magaalada Eldoret ee dalkaasi Kenya waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana la isla soo qaaday sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoo oo dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ay ka codsatay inuu ku laabto shirka madasha wadatashiga qaran kana soo qayb galo. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ku adkaystay saddex qodob oo uu horay uu shirka madasha wadatashiga qaran uu uga soo biyadiiday, kuwaasi oo kale ah in dastuurka Jubbaland in aan meel loo dhaafi karaa aysan jirin, loona baahan yahay in xilligan la qabto doorashada Jubbaland inay qabato doorashada madaxtooyada iyo weliba baarlamaanka, taas oo lagama maarmaan ah. Qodobka saddexaad ee uu sheegay madaxweynaha ayaa waxay tahay in haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo in ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay kasoo wada qayb galaan dhammaan dhinacyada ay qusayso sida Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Qodobka saddexaad ee uu ku adkaystay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ah in guddiyada doorashooyinka ay noqdaan guddiyo laba heer ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in ay noqdaan heer federaal oo keliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Daneyi oo maanta khudbad ka jeedinayay kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taas oo uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna shaaca ka qaaday in Puntland ay garab iyo gaashaanba u noqonayso dowlad goboleedka Jubbaland oo haatan ay hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan garab iyo gaashaanba aan u nahay Jubbaland ka goosatay oo goosatay inay doorashadeeda sida sharcigu yahay iyo nidaamku yahay ku qabsato. Waxaan ku boorinayaa guddiga doorashada Jubbaland inay qabtaan doorashada Jubbaland sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo weliba doodaha taagan iyo wax ka beddelka dastuurka, isaga oo ku tilmaamay inaysan awood dastuuriya aysan u lahayn inay farageliso doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale dood ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhuftay in dalku uu wajahayo khatar haddii Villa Soomaaliya aysan ku soo laaban xaydaabka sharciga ah. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in labada aqal ee baarlamaanka in ay ka doodaan xaaladda uu haatan marayo dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filaya in mar kale dib la isugu soo ambaqaado shirka golaha wadatashiga qaranka xilli ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, kaas oo la filayo in laga soo saaro go'aamo xasaasi ah.
Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto.
Dalkan oo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay dalka. Waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa Mudug ka badbaadiyeye, waxaa laga abuuray colaad sokeeye. Qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe, waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray. Xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa, saaxiibbadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo degaanada kale ka yimidna farriintaa iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah.